Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Dhahar oo ay ku dagaalameen ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidanka beesha Warsangeli ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyada oo maamulka Puntland lagu eedeynayo in gaadiidka dagaalka kuwooda ugu waaweyn iyo hubka culus ee loo yaqaano BM-ka in maanta la geeyey goobta ay Dhahar uga sugan yihiin ciidamadii maamulka Puntland. Sidoo kale waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo eedeyn culus dusha ka saartay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuna eedeysay waxa ka socda degmada Dhahar inuu mas-uuliyaddeeda isagu leeyahay, ayna tahay inuu si deg deg ah ciidamada halkaasi uga bixiyo. Madaxdii ugu badnayd oo Puntland xilal ka soo qabtay oo isugu jira xildhibaano, wasiiro hore iyo xildhibaano hore ayaa weerarkii ugu cuslaa sidoo kale ku qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo ku baaqay in ciidamada laga soo bixiyo degmada Dhahar, imikana aysan wanaagsanayn wiilal Soomaaliyeed oo isku dhiig ah, walaalo ah, inay u dagaalamaan, yacni maamul hebel ayaad ku biiraysaan iyo maamul hebel ayaad ku biiraysaan darteed, oo ay tahay qodobo kale oo ka waaweyn oo ay u dagaalami karaan iyagoo wadajir ah inay jiraan. Haddaba daawadayaal soo dhowaada. Sidoo kale wararka la helayo waxay sheegayaan in degmada Dhahar barakacii ugu xoogganaa uu ka bilowday oo dadkii shacabka ahaa saakay la arkaya qaarkood muuqaalo lasoo duubay sida halkan kuwa aad ka aragtaan dadkii oo barakacaya. Xaaladda wararka ugu dambeeya ee degmada Dhahar ayaan barnaamijkeena koowaad ee maanta ku faaqidi doonaa, xogihii ugu dambeeyey ayaana daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Haddaba soo dhowaada. Wararka soo baxaya inta aynan u gudagelin akhyaaray, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro dhammaantiinba inaad like-ta inoo wada saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, socodsiiyaasha muuqaalka ayaa tihiin. Sidoo kale commentiga aragtiyadiina, fikirkiina dhinaca faallada inoogu reeb. Weliba xogta la helayo waxay sheegaysaa askartii shalay dagaalantay labada dhinacba inay ku jireen wiilal beesha Warsangeli ah, Puntlandna u dagaalamayeen, sidoo kale Maakhir Statena u dagaalamayeen oo isla meeshaas ay ku dhinteen. Soo ma habboona marka, wax laga wanaagsan yahayse ma ahan in laba wiil oo isla dhalatay ay Puntland iyo Maakhir inta u dagaalamaan isla hal deegaan oo meeshii ay ku dhasheen ay u dhintaan ama ay ku dhintaan. Fikirkaaga arrintaas ku saabsan faallada inoogu reeb. Dhacdooyinka laga soo tabinayo degmada Dhahar waxay u muuqdaan kuwo haddii aan laga gaarin keeni kara cuqubo, maadaama dadkii shacabka ahaa dushooda lagu dagaalamayo. Xogta waxaynu ku bilaabaynaa xogta wixii shalay dhacay ilaa maanta wixii dhacay iyo sidoo kale khasaaraha dhimashada inta uu gaaray. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan dagaalka dhacay inay ku dhinteen ilaa 8 askari oo labada dhinac ah. Wararku waxay sheegayaan askarta dhimatay 4 ka mid ah inay ka soo jeedaan beesha Warsangeli ee degta gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Haylaan. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in laba ka soo jeeda beesha Warsangeli inay ka mid ahaayeen ciidamadii Puntland shalay ay geysay degmada Dhahar, islamarkaana dagaalka culus ku qaaday ciidamo beeladiikii halkaas ku sugnaa ee beesha Warsangeli. Waxaa sidoo kale jira khasaare kale oo dhinaca ciidamadii magaca Maakhir ku dagaalamayay iyaguna soo gaaray. Waxay wararku sheegayaan in laba dhinacan ka dhimatay, dhinacan ay 6 ka dhimatay. Sidoo kale waxaa jira khasaare kale oo dhaawac ah, iyada oo sidoo kale aan la soo tabin khasaare dhimasho ama dhaawac ah oo gaaray dad shacab ah inta la ogyahay. Waxaana sidoo kale maanta ilaa xalay socda barakac aad u xooggan, maadaama dadka shacabka ah ay ka baqayaan mar kale inuu dagaal kale dib u qarxo. Waana waxyaabaha ugu waaweyn ee iminka sida weyn looga baqayo. Puntland waxaa loo jeedinayaa dhaliilihii ugu badnaa. Sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda Maakhir State oo dhinaca magaalada Laascaanood ku sugan waxay eedeyn culus u jeediyeen maamulka Puntland, iyagoo xitaa ku eedeeyey beesha uu ka dhashay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inay soo kaxaysay ciidamo beeleedyadii ugu badnaa oo wata hub uu ka mid yahay qoriga BM-ka, islamarkaana la geeyey degmada Dhahar. Waa sida ay xogaha sheegayaan iyo dadka ka soo jeeda gobolka Sanaag ku eedeynayaan. Waxaana sidoo kale iminka wararka ay sheegayaan inay weli ishorfariyaan ciidamadii labada dhinac, iyada oo aan weli la kala qaadin. Mararka qaarna waxaa la maqlayaa rasaas, iyada oo weliba xaaladda hadda ay tahay mid degan, laakiin daqiiqad kasta waxaa la filan karaa inuu dagaal dhaco. Waxaanan ku baaqayaa aniga ahaanteyda, ma wanaagsana runtii wiilal Soomaaliyeed dagaal aan ahayn midka argagixisada inay ku dhintaan.
Runtii yacni dagaal Puntland ayaad ka baxaysaa iyo kama bixi kartid haddii loo dhinto. Yacni runtii meeshaas waxaa ka muuqata in qodob muhiim ah laga tegay oo ah bini aadamnimadii, iyadoo la wada hadli karo, la dhihi karo aniga kuma rabay intaan aaday, haddaad aadda waayahay wixii anigana aan ku siin jiray waan kaa goostay, aan kala harno, waa war fiican. Laakiin iyadoo wadahadal uu furan yahay in la dagaalamo runtii wax meesha ku jira ma ahan, ouna dhiig ku daato, weliba wiilal Soomaaliyeed oo isla hal qabiil ka soo jeeda inay labada dhinac ku kala dhintaan. Dhinaca kale, eedayntii ugu cuslayd ayaa loo jeediyey tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay degmada Dhahar madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka ugu waaweyn ee sida weyn u dhaliilay waxaa ka mid ah siyaasiyiin, xildhibaano, wasiirro hore oo ka tirsan maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale ay si weyn ugu dhaliileen xilligan maamulka Puntland inuu duulaan culus ku qaaday degmada Dhahar, islamarkaana uu dadkii shacabka ahaa ku dul dagaalamayo. Eedeymaha culus ee ay jeedinayaan waxaa ka mid ah inay leeyihiin madaxweyne Daniyow, yacni Warsangeli kuguma soo duulin ee adiga ayaa ku duulay. Waxaa sidaasi leh qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland oo runtii si weyn ugu dhaliilay madaxweynaha Puntland. Waxaana ugu badan siyaasiyiinta dhaliilaha xooggan jeediyey ragga mucaaradka ku ah xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyaduna ka hadashay wixii shalay ka dhacay Dhahar, iyada oo si weyn dusha uga saartay mas'uuliyadda wixii halkaasi ka dhaca madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo jeedisay baaq oo ay ugu baaqayso xilligan ka maamul ahaan inay ugu baaqayaan Puntland inay joojiso ciidamada ay halkaasina geysay, ay dib uga soo celiso. Dhowr iyo sidoo kale 20kii saac ee ugu dambeeyey Puntland ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay ciidamo xad-dhaaf ah geysay gobolka Sanaag iyo sidoo kale Highland. Waxaana sidoo kale hadda dagaalka uu noqon karaa mid daqiiqad kasta qarxi kara, maadaama hub aruursi xooggan uu halkaasi ka socdo. Waxaana sidoo kale dadka shacabka ah ay keentay inay isaga barakacaan markii ay arkeen inuusan xalka hadda dhoweyn, islamarkaana hub aruursi xooggan la samaynayo. Dad badan oo ka soo jeeda gobollada Sanaag iyo Highland ayaa sidoo kale madaxweynaha Puntland waxay leeyihiin nagama mudnayn Siciid Daniyow inaad weerar nagu soo qaado, maadaama wiilasheennii ay ku geeriyoodeen, ku shahiideen dagaalkii Puntland ee Calmiskaad ka dhacay. Iyagoo dagaalamaya ayay wiilasheennii dhinteen oo u dagaalamaya Puntland, laakiin maanta inaad wiilasheenniina Puntland ku dishay adoo magaca Puntland watana aad hadda rabto inaad dadkeennii layso, wax la qaadan kara ma ahan, ayay leeyihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha dega gobolka Sanaag, iyaga oo weliba si weyn ugu dhaliilaya madaxweynaha Puntland. Dhaqdhaqaaqyada socda iyo wararkii ugu dambeeyey daawadayaal halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqad kasta iyo xogaha cusub ee ku saabsan xilligan iyo xaaladdu sida ay tahay. Halkan isha ku haaya si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aan saaxiibada halkan kula wadaagayo.
Waanuna ka xunnahay.
Waxaanu cambaaraynaynaa shirkan jaraa'id. Beladu waa hurudaan ninkii kiciya, dadkununa waa qabaayilo wadayaal oo wax isku darsaday. Wax kastaba ha ahaatee, waxyeelada uu geystay Deni baa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Maantana waxaad ogaataa in la wadayaal oo aan meel la kala jirin, gobollo isku dhow, guryo isku dhow, belada hurda ninkii kiciyey waa Deni, isagaana lagala xisaabtamayaa. Caawa laga bilaabana waa waxaad ka heshaa.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa oo shirkan ku qabanaynaa Madaxweyne Deni weerarka uu ku qaaday Highland waa mid uu uga bartay kii Boosaaso ka dhacay oo aan cidina odhan maxaa u samaysay. Kii oo kale buu ku qaaday magaalada Dhahar la yidhaahdo. Wixii ka dhacay khasaare naf iyo maal waxa ogaataanin inuu isagu dusha ku qaadanayo. Sababtu tahay waxa weeye waxbaa laga bartaayoo kii Boosaasood buu ka qaatay inuu saa magaalo nabada weeraro, naf iyo maal wixii jooga uu xabad mariyo. Marka mas'uuliyaddaa waxa qaadanaya Deni, maamulka Deni baa qaadanaya. Annaguna cuqaashii iyo odayaashii baanu nahay. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha iyo beesha caalamkaba inuu ninkaasi nin yacni ummadda xansuuq kula jira yahay, wax laga haystaana aysan jirin. Magaalo nabada uu weeraray, dadkiina haddeer xabaddu ay ku socoto, dhimasho iyo dhaawac labaduba Ay leeyihiin intaasaan u sheegaynaa.